Ma lahan la dhihi jira, ma fahantay? Nin baahani Afrikaanba xaqiiqda marka laga hadlo wey.
Sax. Sax. Sax.
Afrikaan si walbo oo kula jiro, macnaha waxaa weeye haddii lacag loo sheego isku dhamaatay sheekadiis, ma fahantay?
Waan ognahay.
Su-aasha saddexaad taal waxa weeye, meeshan waxaa loo socda waxa weeye wadamada Carabta, beesha caalamka, ayo nooc Africa, wax walba Soomaaliya danay ka leedahay. Marka Soomaaliya inay istaagto marnaba ma doonayso. Ana waxaan kula talin lahay shacabka Soomaaliyeed inay gartaan dantooda, inay maasha Allah, wasiirka maaliyadda uu hadlay, wuxuu dhahay 56%, 56 anaga la bixi karno.
Sax.
Waxa ka dhiman waxa weeye waa 44, ma fahantay walaal?
Sax.
Marka qof walba oo Soomaali ah oo hadlaayo, qof walba oo Soomaali ah haddii uu $2 isku daro oo keliya, waxa weeye mataqaanaa isheeg, waxaan rajaynaa inay ka badnaato, ma fahantay?
Walaal, walaal, idhegayso. Anigaygan hadda Maraykan baan ku noolahay, $1000 baan naadinayaa. Waxaan idhi ukaanka ugu soo horeeyo markii lagu soo shubo, intaa ka badanna waan ku shubi karaa, laakiin $1000 hadda diyaar buu iga yahay, banaankaasuu iga saaran yahay. Markaa bil kastana waxaan bixinayo waa aniga iyo kartidayda iyo sidaan Maraykanka uga shaqaysto. $300 baan bixin karaa, $200 baan bixin karaa. Hooyaan ahay, weliba waxaan ahay hooyo maanta caruur korinaysaan ahay.
Sax.
Diyaar waxaanu ahay wadankayga inaan dhiso oon dalkayga caawiyo ayaan diyaar u ahay, oon ciidankayga raashinkiisa ka qayb qaataa.
Saas waa walaal, ma fahantay? Marka ana waxaan kula talin lahay qof walba wuxuu awoodo akoonkaas haddii maanta ay lasoo dhigo, saan jecelaha 9-ka habeenimo soo gelaya madaxweynaha sidaa maqlay, haddii aan wax kala dhicin.
Insha Allah.
Qof walba wuxuu awoodona ugu ciidamada qaranka ugu deeqo, mataqaana
Sheerta ku qabta saaxaabe, sax, say dadku usoo bataan.
waxaa kaloo ciidamada qaranka ugu deeqo wixii uu awoodo, qofkiisa kala baxaya saka ahaan ugu diro. Waa kuwa qadaa, waa dad baahan oo ciidan qaranka waddanka difaacayo wey.
Hay.
Ii sheeg, maxaa lahaa Imaaraadkas waa la yaqaanaa waddanka Soomaaliya waxay ka doonayaan, dekadahaas ay doonayaan inay curyaamayaan.
Walaalka kusoo celcelinaya waan kaa qaban doonaa, walaal baa ku jire.
Kenya waa la yaqaan,
Sax, ku soco walaal.
Imaaraadka waa la yaqaanaa waxay danta ka leedahay Soomaaliya waa la yaqaanaa. Maxaa lahaa ii sheeg, Sacuudiga waa la yaqaanaa danta Soomaaliya ka leeyahay waa la yaqaanaa. Adduunka meesha aan sheegay qof walba wadan uu wataa, ma fahantay? Danta wata. Marka waxay ku fiican tahay in haddii oo la yidhahdo waxaa na siinaysaan uma baahnan haddii la dhaho, maxaa isla qabsanaa haddii la dhaho, way hadlayaan markaas, ma fahantay walaal? Laakiin qof wax ku siinayo, qadiy quraac casho ku siinayo, dee hadalkiisa ma diidi karto walaal, ma fahantay?
Wallaahi gunnimada waa inaynu ka baxnaa Soomaaliya, adaa warka wadatide, waa inaan gunnimada ka baxnaa.
Su-aasha waxa oo intaa marka
Haye, soo koob, walaal kalaa ku jira.
midnimo laga baxaa, qof walba wuxuu ugu deeqo ciidankiisaasi. Tusaale ahaan dameerkaasoo waddanka aniga Jarmalka ku noolahay, waa dad tusaale yar ku siiyo Eletriyaanka, asxaab Eletriyaan leeyahay, asxaabteyda waddankooda lacag ururiyaan,
Sax.
waddankooda lacag ururiyaan. Qofka qasbis ma lahan, ayagoo kasoo ordo ku dhahaya xataa macnaha mataqaanaa oo dictatori waa lahay, ayaga saas danta lacag usii aruuriyaan.
Sax.
Oo kule waddanka waa waxaas waddankeena qof caawiso beel caalam ma caawiso, qof bilaadan ma caawiso, shaqo fiican oo adduunka ka xiran yahay, lacagaas ugu dirayna waa siinaa wixii markaasi ayagaa isku kabaya, ma fahantay? Waa nin inta joogo waayo oo shaqaysto oo dani hele ka leheen, ma garatay? Ciid lacag isku diraya, way bixinayaan. Qof walba oo Eletriyaan lacag u bixinayaan.
Wallaahi walaalkayga, adiga Jarmalkaad ka dhawaasisay inaad joogto, Soomaali kasta halkaa iga gaarsii codkayga, cod dheer iyo cod gaaban, intii idhegaysato iyo intaan idhegaysanba waxaan fartiin halkaa ogaga farayaa inaynu dowladeenna garab istaagnaa, inaan waddankeenna annagoonu ku fiirinaynin madaxweyne, annagoon fiirinaynin oo beel fiirinaynin oo qabiil fiirinaynin. Walaalayaal, please, meel kasta ood joogtaan, adigana iga sii gaarsii walaal. Waxaan leeyahay Soomaaliya istaaga oo dal ninkiilabaa dhiso.
Maasha Allah walaal, inta
Ku soco walaal.
waa sax walaal, ma garatay? Marka horta bil Ramadaan lagu jiraa, dagaal lama fiicno, mataqaanaa ii sheeg, ma fiicno.
Ma rabna dagaal.
Waxaa fiican Farmaajona kolley doorashada ma diidano. Xaqiiqda marka laga hadlo, Farmaajo doorashada ma diidano. Haddii uu diidan yahay, su-aasha Soomaalida dhabta kama hadasho, ma fahantay? Runta kama hadasho.
Sheer gareeya saxaabe. Sax, sax.
Su-aasha waxa weeye, Farmaajo doorasho diidan yahay, intaasoo shir aan iskugu imaano, warar heshiino ma dhihi lahayn. Haddii uu doorasho ogol yahay inuu lagu darsado bilowga hore sharciyin ahaan, sharciga ay meesha ku qoran, dee sharci diin islaam ahane, sharciga meesha ugu qoran wuxuu u ogol yahay in lagu darsado, ma fahantay?
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, hadda 2 sanaad meel ma jirto, laakiinse 2 sano ka horba madaxweynaha uu diyaar u yahay inuu wax qabsado, laakiinse dadka gacmaha iyo farqaha iyo lugaha ay haysto waxaa fiican inay iska daayaan, inay nabadda qaataan, inay waddankooda horumar siiyaan. Waxaad arkaysaa dad madax soo noqday, waxaad arkaysaa dad madax ahaa jiray Dad waxaa arkaysa dad oo wasiire ahaa jiray oo markii mataqaanaa xilka laga qaado ee xilka waayaan cambaareynta lasoo istaagaya, dhahay waddanka saan waay, kidaa waa kidaa.
Sax.
Markuu xilka hayana waxa weye waddanka waa fiican yaha waay. Ma garatay? Ma garatay? Marka Soomaalida, dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada, waa inay fahantaa qofkan wuxuu doonayo iyo waddanka sharaftaada waxay ay tahay. Sharafteena waxay ku fadhisaa in beesha caalamkii lagu sheegayo iyo wadamada dariska lasoo adeegsanayo iyo inaan iska celino, inaan mataqaana waddankeena sharaftiisa soo celino, inaan waxa awoodna ugu deeqno. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa, madaxda naftigeeda waxaan ka codsanaynaa in wax aan dan u ahayn Soomaaliya inaysan qaadanin.
Sax, waa runtaa. Sharafteenna waa inay ku dhintaan siday haddaba ugu dhimanayaan. Kolley ani madaxweynaha Farmaajo dhaliil uma hayo.
Ay ugu dhimanayaan. Qaladka biniaadanka, qalad watuu ka dhacayaa qalad biniaadanka, biniaadan walbo qalad waa dhacaya, ma fahantay? Oo ma ahan qof walbo rasuul soo dira ma fahantay walaal?
Maya, qof kasta qalad wuu leeyahay, qof kasta ra'yigiisa wuu dhiiban karaa meel walba ood ka hadasho.
Bini'aadam walba qalad Wuu dhiiban karaa.
Soomaalida waxa waaye tiifiye caanaynu leenahay. Qof walba oo Soomaali ah ha kusoo koobo uun dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ha ku dhunta hadduu hadlayo.
Waxaan kaloo arkayaa oo la yaabanahay oo biniaadanka oo adduunkaba ka jirin, tusaale ahaan waddanka ka jiro, macnaha idaacadaha TV-yaasha ayaa mataqaanaa been caadi sheegayo.
Yes, waan arkay, anigana waan arkay. Universal hadda way halowday. Universal waaga hore waxay ahayd TV qaran bay ahayd. Universal halkaas waa ka cambaaraynayaa.
Somali Channel iyo Dalsan iyo maa lahaa iyo Somali Channel iyo waxaa ka kala qaldan dowladdii iyo mucaarad iyo madaxweynihii ayaa ka kala sharaftii waddanka iyo waxaa ka qaldan iyo mataqaana mucaaradkii.
Way wareereen.
Tan kale waxaa xaqiiqa ee dowladda waxaan kula talin lahay, qof walba oo been sheega oo hadal oo been sheego, waxaa fiican in lagula xisaabtamo, inta maxkamadda looga yeero la weydiiyo meeshii waxaas ay ka dhaceen amba meeshuu waxaas ku arkay inuu caddeeyo, ma garatay? Eeno loo dhaafin oo la dhaho, ma fahantay, dimuqraadiyad, dimuqraadi. Aniga meesha waddankan aan joogo dee dowladda been kama sheegi kara dee, laakiin waxay samayso waa sheegi karaani.
Ha, maya, macaarad waa noqon kartaa, maxaafidna waad noqon kartaa, bad laakiin wax beena lama ogolo.
Been lama ogolo. Beenta shayga waa been waa xaaraan, ma fahan, shay xaaraan eh.
Sideedaba dad muslinaanu nahay, waa runtaa.
Laakiin qofkii beenta sheego waa in lagu qabsadaa walaal, ma fahanta? Waa in lagu qabsadaa, mataqaano la yidhahda intee ka keentay, weriyi waaye, TV dhan waaye, marka inuu sheegaa meeshuu ka keenay, ma garatay?
Sax.
Qofa wuxuu ku dhahayaa dagaal baa beri dhacayo kala kida, waa in la weydiiyaa, saaxiibo, dagaalka beri dhacayo intee kusoo ogaatay? Ken yaa ku soo sheegay? Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa fiican, dad badanoo waxaa jira qurbaha imaaday oo stress ku dhacay oo mataqaanaa ii sheeg ceyr islaameed, ceyr waddan islaameed ceyrtooda qaato, oo waxaa jiro mataqaanaa ii sheeg stress ba wadahay. Inta YouTube ka hadasho aad arkaysid, inta arkaysid kulli stress wadahay, ma garatay?
Ilaahay ha caafiyo dadka stress. Qaar stress ma hayo, qaar waa wadaniyaal, sida dadka qaar fiican oo si fiican u hadlo. Taa annaga ma wada eedayn karno, mana aflagaadeyn karno. Marka halkaa noogaga jooji, ku soo koob, walaalo badan baa soo galay.
Tan waan ku ogolaa, waan dhamaatay insha Allah walaal. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah bil Ramadaan lagu jiraa Soomaaliya loo duceeyo insha Allah, dhibkan Ilaahay ka qaado, abaartan iyo colaadan iyo dadka dhibka ku hayo weliba in loogu duceeyo Soomaaliya wixii dhib ku hayo.
Ilaahay inuu naga qabto.
meel kale inuu ummadda Islaamka Ilaahay ka qabto.
Yes, thank you, mahadsantahay.
Ma garatay?
Sax.
Waan ku salaama walaal, ma fahantay?
Waan kaa qaaday. Thank you very much, thank you very much.
Caafimaad baan ku dhaafay insha Allah. Imsar ayaan kugu dhiibi lahaa walaal.
Hayo walaal, thank you.
Ay walaal.
Hay. Walaalkaas wuu ka baxay. Ani ma jecli qofka inaan hadalka ku kala gooyo, laakiin haddii uu qofka meel qalada galo waa inaan ka qabtaa qaladka. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay gacmahaynu isqabsano, daacad aan wadankeena u noqono, dadkeenna yaa nala soo dirin, dad lasoo dirayaynaan noqonin. Walaalkanaan ka qabanayaa. Asalaamu calaykum walaal. Hello. Oh my goodness. Okay, marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay barnaamijka noo shargaree si ay dad badan noogu soo galaan oo ay noo arkaan. Waxaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina difaaca. Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogtaan, innagaa isku fulan, innagaa daba dhilif, daba dhilif waad aragteen soo ma? Soo daba dhilif maynaa arkin? Soo ma aynaan arkin adduunkii inuu dhinac naga maray? Soomaaliya, Soomaali ani dhiig baan ku ogahay. Soomaali ani waxaan ku ogahay inay yihiin dad dhiig leh, inay yihiin dad aqli leh, dad aqli u saaxiib ah inay yihiin baan ogahay. Waxaan ogahay inaanu karti leenahay baan ognahay.
Walaalayaalo, waddankeenna aan dhisano. Walaalayaalo, waddankeenna aan ku dadaalna. Waxaan idinka codsanayaa, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, lacag waan haysanaa. Anoo gabar aha $1000 ku baaqay iyo ka badanba waa bixinayaa. Anoo gabaraan $1000 ku baaqay oo naadinayaa. Mar allaaliya markuu caawa soo galo madaxweynaheena sharafta leh oo uu naga noo soo dhigo, maxay ahayd tooley, uu noo soo dhigo okaankii lacagtaa lagu shubi lahaa. Haddaanan qofka koobaad noqon, qofka labaad baa noqonaya okaankaa ku shubaya lacagta oo diyaar la ah baan ahay. Walaalayaalow, ciidankeenna aynu garab istaagno. Walaalayaalow, daacad aynu noqonno. Walaalayaalow, markaan hadlayna hataa hadalkeenna aan u fiirsan la oo hadal xanaf leh yaana halkaa lasoo fariisanay. Hadda waxaa jiro wiil South Africa kasoo galo oo dadka isku diro. War wiilkaasow, Ilaahay u noqo. War wiilkaasow, South Africaad joogta, haddaad run sheegaysa Xamar tag. War wiilkaasow, Rabbi ka baq, waad istaqaanaa. Balwaan wiilka la leeyahay waay, balwaan kusoo galo. Walaalow, Ilaahay ka cabso, dadka ha isku dirin. War dab ha hurin. War Soomaaliya dab iyo hoog iyo halaag iyo dhibaato iyo silac iyo sambariiraq noo laaban ma jirto. Walaal, adiga iyo in kale oo badanba way jirtaa, adiga iyo in kale oo badanba. Walaal Maraykanka jooga ayaan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkii baan soo galnay, livekii.
Waa daawanaya. Aniga programka ciidanka lagu taageeraya ayaan idinku supportsana.
Sax.
Qofka koowaad haddaad tahay, qofka labaad baan ahay. Weliba joogtan anigu bixinayaa ilaa dalku nadiif ka noqdo.
Waka aanba joogtaan u bixin, insha Allah, haddaana dhiman intaan shaqaynayaba.
Adiga reer Minneapolis aad tahay, soo maaha?
Haa.
Ana reer Minneapolis aan ahay, weliba 24-ka areadiisaan joogahay. Waxa waaye showyadaadana aad iyo aad baan u taageersanahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ah, sax.
Dadka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed Allah adoo midhana ka dhigo.
Waayo, kuwo badan baa jira oo aniga iga sii fiican oo iga sii wanaagsan baa buuxo, oo rag iyo dumar
Hadda wax adiga hadda kula mida maana arag, intooda kalena waa u ducaynaynaa, ma fahanti?
Insha Allah, Allah noo soo toosiyo, waa dadkeenii.
Markaa guulayso, lacagtaana hala ururiyo. Aniga magacayga hala qoro. Cabdullahi Yuusuf baa la yidhahaa, dhag weeye.
Dhag weeye. Ciidanka iyo dowladaba waan garab taagannahay, iyo dhulkeenna iyo carradeennaba.
Wixii maanta yacyaacayayso lama wada qaqaban.
Waa laga qabtay, la aruurin, waxaa lagu soo koobay 10 daqiiqo. Waad ogtahay da ciidankeena sharafta leh waa 10 minute weeye wax walba oo dhan.
Nolol aan dowlad ahayn ma jirto. Dadka intaa ciyaalkii yaryara fagax joogay iyo Yaaqshiid baa waxay leeyihiin damaashaada noocii wixii waana ka ururshay bay ku leeyihiin.
Maya, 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 ciidanan ku faanaan haysanaa maanta, waa inaan garab istaagnaa.
Akoonka iisoo qoray, la iisoo diro.
Okaanka waxaa soo galaya madaxweynaha soo galaya 9 markay u tahay, aniga ma garanayo hadda, Africa ma joogo. Markay 9 ayaga u tahay oo habeena, 3 saac habeenimo ayuu soo galaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka iyagaa okaanka sheegi doono, sax.
Diyaar weye. Maxaa gaala inankaaba ku filanay?
Annagaa isku filan, annagaa isku filan oo wallaahi ah.
Elitariga diasporadoodaa biisha.
Yes, annagana annagaa waddanka annaga dhisayno.
Ha, diasporada Soomaalida ee dibadda joogta ayaa waxay ka badan yihiin waddanka Etoobiya dadka jooga oo dhan.
Oka.
Eritrea jooga oo dhan.
Dhul ninkii lahaabaa dhiso, dhul ninkii lahaabaa dhiso. Marka waa saasa inoo tahay. Qof kalaa soo gala, waan ka qabanaynaa. Waadna mahadsan tahay supportka aadna supportka. Halo walaal, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo walaal, barnaamij live aan ku jirnaa.
Walaal, waan ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Waan kaa qaaday walaal, aniga martideedana way kaa qaad, way ku dhegeysanaysaa.
Wallaahi maalin dhaweyd baan arkay clip aad duubtay. Haddana waan arkay adigoo online ah. Marka dad badan baa jiro oo dhalinyaro ah oo runtii dowladda iyo waddankooda iyo ciidankooda dee aad u taageera oo afka ka taageera.
Sax.
Haddana waxaan dhaqaalahan yar oo la isweydiinayo waa wax sahlan. Sidaad la socotid, waxaan u malaynayaa Maraykanka joogta.
Haa, ani Maraykankan ku noolahay.
Maraykanka waxaa ka jira wax la yidhaahdo USO. Dadku waxay yaqaanaan USA, laakiin USO wax la yidhahdaa ka jira.
USO waxa waaye waa organization airportada iyo haddaad aragtid wax airport kasta waxay ku leeyihiin xafiis. Waxa waaye United Services Organization. Waxay caawiyaan ciidamada, waxa bixiya lacagtooda dadka, waa
Shacabkaa laga qaadaa, waa donation, waan ogahay. Donation badan.
Waa Donation, ha. Dowladda wax fundiga kama helaan. Laakiin askarta waxay caawiyaan marka la qoro, markuu deployment uu aado, markuu soo laabto, markuu shaqo raadis yahay oo uu civilian lifeka kusoo laaban, intaba waxay siiyaan tigid hadduu u baahan yahay, hadduu cunto u baahan yahay, hadduu dibadejin u baahan yahay. Marka wax su-aasha isweydiinta le waxa waaye, Soomaali waddankooda canshuur inay bixiyaan ma rabaan. Waad aragto Maraykanka hadda haddaad ka tagtid oo waddan kala tagtid, waa inaad canshuur bixisid.
Hey, hey, Guys.
Meesha aragto ku nool oo canshuurta waa inaad bixisid, haddii kale citizenshipkooda ma haysanaysid. Ama caddaan ahow ama madow ahow. Marka Soomaaliya dadka waxaa laga rabaa, dhalinyaradiina waxaa laga rabaa inaad ku buurisaan dadka. War horta in la isweydiiyo, dalkan maxaad u dhalashadan, dalkan u dhalatay, adigu maxaad u qaban kartaa? Isaga wuxuu kuu qaban kara iska dhaaf waddanka. Taas marka waddanku dhismo baa loo tegi doonaa, laakiin adigu maxaad u qaban kartaa? Think su-aashaas waxa isweydiiyey oo dadka Maraykanka weydiiyey ninkii la oran jiray John F. Kennedy. What you can do for your country, yani. Qofku inuu isweydiiyaa muhiima. Marka qorshahan dowladda lagu taageerayo waa qorshe aad iyo aad u fiican. Waa qorsho sheegaya lahaanshaha dowladdan inaan anagu leenahay, waddanka inaan anagu leenahay. Xukuumaddu dhima lahaa, mar walba isbedeli ka dhah. Ninkii rabaa noqon kara madaxweyne, ninkii rabaa ka tegi kara, ninkii rabaa soo geli kara. Laakiin 30 milyan baanu ku siinaa ee waxaad noqotaa gun oo dee annaga noo shaqeeyo, hadalkan ku nidhaano waa inaad aqbatishid.
Ma yeelayna taa shacab haddaana.
Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Waddan 30 milyan lagu gato ma jiro adduunka. 30 milyan waxaa la siistaa apartmentiyo ku yaala London iyo New York, waa 30 milyan jooga.
Haa wallaahi, waa runta.
Hal Apartmenti oo qof degan yahay, hal apartment, one apartment oo three bedrooms ah
Ka waran.
But 30 million la kala siistaa London iyo New York.
Hadda annagaa Halkaa isdhignay innaga naftirkeenna waan shaqaysanaa, qurbaha waan ka shaqaysanaa, canshuur baan siinaa, lacagta annaga nalaga qaado waa wax waddankeena lagu gumaysta, soo ma ogid?
Keliya maaha, meel walba.
Meel walba adduunka aan ka joogno waa inaan lacag bixinaa oon gudnimada ka baxnaa.
Contribution waa in la bixiyo. Waa in dhalinyaradu isku tashato, organizationna ay samaysato, ay isugu imaanayso deegaan kasta, magaalo walba. Aad magaaladaas oo kale waad ku badan tihiin. Waa in dhalinyaradiinu intay isu timaadaan oo shir qabsataan, organization aad samaysataan oo laga midoobo waxaan qabiilka la yidhahdo. Soomaalida waxaa kharibay waxaan qabiilka la yidhahdo.
Ma rabna qabiil, qaran baan rabnaa. Dooni mayno, waanu diidnay qabiil, waa kana kala reebay 30 sano.
Ku talin lahaa, aad baanan kuu salaamayaa, aad baan kuugu dhiirigelinayaa.
Waan kaa
Qof waxaa codkar ah, geesiyadna ah. Marka Ilaaha ku sharfo.
Thank you. Thank you walaal, waa mahadsantahay adna sidaad uga soo qayb gashay iyo saad u hadashayba, maasha Allah, jazaak Allah.
Jazaak.
Walaalayaal, waad maqlaysaan, walaal baa kusoo celcelinayay, isagana hadduu hadda soo galo waan ka qabanayaa. Walaalayaalow, gunnimo ma fiicno. Horta barnaamijka noo share gareeya, barnaamijka noo share gareeya si uu meel dheer u gaaro. Intaa waa codsigayga. Walaal soo qorayana waan arkaya, share-ta ku qabta. Walaalayaalow, horta dhul ninkii leh baa dhisaa. Xaqiiqatan dhul ninkii iska leh, waddankaaga dhiso, waddan dadoo waxba kuuma ahan. Waad aragteen gabdhaheenna sida caruurta looga qaato wadamada qurbaha. Waynu isla ognahay qurbaha wuxuu yahay, qurbaha bahdilka nagu haysto dee lama soo koobi karo. Waynu ognahay, xor ma nihin, dad la haystaan nahay. Waddankeenina 30 milyan buu ku iibsan yahay. Hoogayo ba talo-ayo talo-ayo talo waaye. Anigoo kale maxay u wada noqon waayeen Soomaalida? Talo-ayo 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 talo. War waddankaa loo dhintaa, war dadkaa loo dhintaa, war daacad baa la yska noqdaa, war halkaasaa la nadiifsadaa, halkaa meeshaa ma aragtay baa nadiif laga dhigaa. Wallaahi horumar baad gaaraysaa tu aakhire iyo tu adduunba haddaad halkaa nadiifsato oo qabiil oo dhan meel iska dhigto. Dad waxaad arkaysaa Qof baa wax ku dhacaya, gabar baa ilmo laga qaadanaya, ama gabar baa dowladdu soo weeraraysa. Qurbayaashaan anigu hadda ka warramaya. Markaad aragto walaal baa soo galay, waan ka qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow walaal.
Koobayaa. Waxaan u sheegayaa dalkeenna, ciidankeenna Soomaaliyeed oo waxa weeye waa ciidan qaran weeye.
Sax.
Dadka qayb baa waxaa soo qoraya Farmaajo lacag loo qoray. Farmaajo waa shaksi weeye, wuuna tegi karaa, wuuna waa Soomaaliya waxaa ka jira ciidan, ciidankeenna waxa weeye oo taagnaanaya mar walba, oo macnaha in loo fahmo weeye.
Qaran baan rabnaa.
Mar walba ha waa dalku waa ciidan marka hoose, waa qaranku, waa ciidanka ka bilaabmaa. Ciidankana waxa weeye, ciidanka mar hadduu yahay ciidan Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed buu difaacaya.
Sax.
Waa waxa weye meesha hooyadaa ku noolayd, waddankaagii buu ku difaacaya. Marka waxa weye ciidanku madaxweyne kasta oo yimaada ciidanku wuu joogaya.
Waa sax.
In dadku ay saa u fakeraan weeye.
Waa in saa loo fakeraa.
Inay si kale u fakeraan maaha oo yidhaahdaan Farmaajo lacag loo ururinaya. Loo ururin maayo, ciidanka Soomaaliyeed mushaarkiisa loo ururinaya.
Wakaa.
Waxa lagu gubaysanayo waa ciidanka weye. Dadku inay fahmaan weeye, Soomaaliya waxa loo diidaya waa ciidanka.
Wakaa.
Madaxweyne looma diidana, madaxweyne mar walba wuu imanaya.
Waan ogahay.
Dadku waa inay waxa weeye si kale u fikerayaan oo leeyihiin Farmaajo maaha. Waxa weeye ciidankeenna 100 jira adduunka o dhan ka hadlay. Waxaa ka hadlay dowladdaani cadowga nahay ee Kenya ayaa ka hadashay oo le ciidanka Soomaaliya waa in lagu hayaa.
Jabuuti oo soo raacday.
Jabuuti oo soo raacday. Marka ciidanka
Imaaraad oo weligiiba aynu ogeyn wuxuu ahaa.
Waxaad iska goynaysiina waa Inagoo haddaynu dhegeys, lacagtu lacag badan maaha waxa la bixinayo, wax aad heli kartid weeye, waxaad adigu heli kartid, qof walba wuxuu heli karo weeye.
Daba dhilif oo dhan.
Maaha wax weyn lagugu khasbayo, waa wax yar aad ku shaahayso aad heli kartid oo dalkaaga ugu deeqaysid oo waxa weeye dalkaaga kaa gelayso oo cadowgu waxa weeye mar haddaadan waddankii aadan joogin oo aadan macnaha waddankii ciidankii aadan qayb ka ahayn, waa inaad adiguna lacagta ku taageertaa.
Wakaa. Wakaa. Sax.
Marka waxa weeye Soomaaliga gobol kasta ay joogto waddanka aan ku noolaana waa ka bilaabaynaa, waana bilaabaynaa. Waxa yaraan iska goynaynana akoonkaan ugu shubaynaa.
Sax.
Marka waxa weeye qof walba waa inuu isxilqaamaa weeye meesha uu joogo oo xilka saara waddankiisa, waana isu xilqaam sida Eritrea ay ciidankeeda u biisho.
Wakaa.
Eritrea male iika male, wax ciidankeeda iyadaa biisha.
Sax, wakaa, saasaa nalaga rabaa innagana.
Marka Waxa weeye adeerkacaya markaad muwaadin tahay Soomaaliyeed, wendhiga ku diiraa wadamo shisheeye Afrikaan madow aad u xoraysay, maalin walba inay intay kuu shiraan ciidamo yidhahdaan ciidankaygaa lacagta laga jaraya haddii ciidan yeeshaan oo guryo naga dhisanaya oo guryo naga dhisanaya ha
Dal ninkii lahaabaa dhisto.
Dhegeysa, waxaa ka jira wadamada ciidanka inoo keenay, ciidanka markay guryaha dhisaan waa laga bedelaa, ciidan kalaa las keenaa cusub oo guryo kala dhisa, saasaa laisu bedelaya.
Ka war.
Ma dhisatay ha.
Adduunkii saas ku tagay, ka war.
Al-Shabaabna mana rabaa inay dhintaan. Nin walba ma doonayo waddan shisheeya inuu ku dhinto, ma rabo.
Ma rabo, nin walba waddankiis. Sax.
U difaaci maayaan. AMISOMta laguu sheegayo waa lacag bay kugu qaataan adiga. Xarun ilaalinayaan, baabuur bay meesha kaga jiraan, halkaasay waxa weeye iska joogaan, lacag waxay qaadanayaan 1400 bay qaadanayaan, 1500 bay qaadanayaan oo aadan waxba u qabsan. Guri baa laga dhisayaa, guri marka laga dhisaya waa lasoo bedelayaa, guri kalaa laga dhisaya, waa lasoo saasaa lagu shaqaysanaya.
Ka waran.
Shaqadaasa ka socota Soomaaliya lagu shaqaysanaya. Marka ciidankeena waa inaynu awoodda siinaa, waa inaynu waxa weeye ciidamadeena ay taageernaa, ay sidaasay u taagnaanayaan.
Soo koob.
Madaxweynaha waa soo koobaya, madaxweynaha innaga waxayna kama gelin, laakiin ciidankeena waxbaa naga galay.
Waa run.
Ciidanku waa ciidankan ku shaqayna weeye, waa inaynu taageernaa. Waxa weeye saasaan kusoo koobaya. Soomaaliya oo dhan waxa weeye ciidanka uura $25, $50, $100, waxa ku caawinaysid, wax allaale $10, wax allaale waxa awoodid u tuura. Waa waxaad ku shaqaysaan weeye, dalkiinuna ku ammaan noqonayo.
Waka Allah, run badanida, run badanida, wadani baa tahay. Sax.
Kuu rajaynaya adigana aad iyo aad baan kuu salaameynaa.
Waan kaa qaaday walaalkay, thank you very much, wadani baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayo walaal, asalaamu calaykum. Haye, ku soco walaal, barnaamijka waxaan ku jirnaa live. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, Soomaaliya qof ahaa soo hadhad ku jira, laakiin adaa kasoo horgashay.
Haa, Maya walaal, fikirkayga unbaa rabaa aniga naftarkayga inaan ku biiriyo.
Haye.
Programkaada wada horta aad baan maaragtay u taageersannahay shacabka Soomaalida haddaan nahay.
Sax, thank you.
Adigana Maasha Allah, sidaad ummadda Soomaalida u baraarujiyo warbixinadaada iyo qaabka loo socolahay aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa.
Sax, thank you walaal, soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed horta masiibada Allah naga saaro. 30 sano ummad ayagu uun balaayo gacmahooda ku raadsanaysa oon maaragtay xisaabtamaynin oo dhibaatadii shalay soo mareen aan ka fikiraynin, horta dhibaatadeeday leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay fikiraan. Shalay dabkii iyo qixii iyo rafaadkii iyo xabadday ka soo baxeen ay maaragtay ku cibro qaataan. Aan ka gudubno baahida shisheeye. Maanta caalamku waxayna tuseen, beesha caalamku waxay Soomaalida tuseen ama cashir ay ka qaadan karaan.
Naafaa soo ridinay, haye.
Waxaa rabno haddiina samaynaynin waxaa tihiin male oo cad weeyaan.
Kama yeelayna hadda annaga Soomaaliyaa nala dhahaa, annagoo waxba haysanin walaal.
Inaan diidno.
Waran baan kusoo dagaalanay Sayid Cabdulla Xasan iyo aawe iyo maxay ahayd tolay wadaniyaashanadii aawe 13kii wiil oo SYL, annagoo waxba ahayn oo lacag haysanin oo waxba aan oo waran ku dagaalamayno. Maanta gumaysi dooni mayno, waana diidnay.
Aad aad iyo aad. Marka shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan maanta waxaa weeyaan nafsi baa feeraha ka dilaacay. Soomaaliya meesha laga haystay baa caddaatay. Wadamadii Soomaaliya ku loolamayay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed isku dirayay baa caddaaday. Marka waxaa loo baahan yahay cashiradan dhacay oo dhan inaan wax ku qaadano, waxgaradku kacaan, dadku dowladooda garab istaagaan. Nabad baana deeqada, shaksi nama deeqo, qabiil nama deeqo.
Qaran baan u baahannahay.
30 sano Qabiil iyo isku haysanay maaragtay reer hebel iyo hogaamiye kooxeed taageera. Maanta waxaan u baahannahay qarannimo in loo baxo, ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda wax ku qabsadaan, dowladoodana garab istaagaan. Waxyaalaha la yaab kale, nin asagaba 30 sano iyo ka badan waddan xukumaya wuxuu kuleeyahay meeshii maaragtay waxba kama jiro. Horta nin gurigiisii, gurigaada dhis intaad dad kale maaragtay gurigooda aad ku mashquulsan tahay.
Waa kaa alla runtaa taabatay, wadani baa tahay.
Gurigaada dhis, ummadaada daryeel. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walba joogaan haddii ay maqlayaan, waxaan leeyahay war qarannimo qaxootinima disha. Anagu qarankii Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed oo nool oo socda mabaan aragba.
Waa runta, aniga iyo adiga iyo asxaabta aniga ila mid ahaa qaxi baan yaan ku indhaha ku kala furnay.
Nimaan qaxooti arag, nimaan qaxootin arag oo dhulkiisi jooga, wacdara weli kuu dhiman.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, wacdaraa kuu dhiman, welibaadan qurbo imaan dheh.
Dalaada lahayn waa dareen ku joog. Dalkiina difaacda, dowladdiina garab istaaga.
Waa runta.
Ummadda Soomaaliyeed dowladda hala garab istaago. Dadka qurbaha ku nool maalin walba canshuur bay bixiyaan oo xitaa baryo ahayn, qasab baa lagaaga qaadi.
Haddaad bixin weydo waaba kuu dhammaatay.
Ha, haddaad kob caanaa kasoo gadanaysa ama caag caanaa kasoo gadanaysa,
Xabadda mooska canshuur baa la socoto.
Meelaha aad kusoo bixinayso canshuurtaas baa lagaa qaadaya. Dukaankii baa kaa qaadaya, dowladda baa kaa qaadaysa. Waxaas bay dadku waxooda dowladooda ku kabtaan. Adduunkana canshuurta waxaa weye waddanaa canshuur lahayn kama baxo baahi.
Waka waa runta.
Baahi kama baxo. Dadka Soomaaliyeed waddankooda iyo beerahooda iyo canshuurtooda ku xisaabtamaan. Baryada iyo qaxootinimada aan ka baxno.
Waa runta wallaahi, wadani baa tahay.
Intaas baan Kuleeyahay programka adiga wadana maaragtay insha Allah halkiisa kasii wad. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala bilcibaadana waxaan u rajaynayaa inuu quluubtooda isku soo dumo. Yaasha ee ummadda Soomaaliyeed jaha wareerinayana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga qabto.
Insha Allah.
Beriyahan walaal waxaa batay baraha bulshada, dadku waa lagu khaldaa, ummad fara badan oo been iyo wax walba iyo video hore walaayo soo qaadanaysaa ku badatay. Dadku waxaan jeclaan lahaa inay ummaddu aysan waxyaalahaasi la dhicin.
Waan aragnay. Waan la soconay.
Waxaad fiirinaysid iyo waxaad akrinaysid iyo waxaad dhegeysanaysid inaad xaqiiqa ku salaysid oo iska baartid dadku insha Allah ha sameeyaan. Marka guul baan rajayn insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto guul, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladooda insha Allahu meeshaan maanta taaganahay meel ka fiican tagta ayaan rajaynayaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Saas baan rajaynayaa.
Walaal Walaal qalbi fiican baa tahay, insha Allah.
Tusaale keliya noogu filan nimankii Afrikaanka isku sheegaya, waxaa la yidhi bal xisaab xumada meesha taalla iyo inay Soomaaliya dowlad ka dhalanin sida loo rabo. Markii maalin hore dowladdu ay la wareegtay hoggaankan ciidamada ka howlgala Soomaaliya, AMISOM.
Waa kii qoladii nabadgelyada ee Midowga Africa ay go'aan soo saareen. Go'aankooda qodobadu waxaa ku jira qodob aan la yaabay oo ahaa ciidamada madowga, ciidamada AMISOM waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya.
Waaba nala haystaa.
Waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ciidankeeda soo noqonayo, awood la arkay, dalkii ciidankiisi dhismayo. Sidaa daraaddeed in ciidankii la burburiyo oo waxaa la rabaa shalay meeshaan taagnayna lagu celiyo.
Aabihiin alla cadaabe.
Diidnay, waan caqliyeysanaynay.
Diidnay.
Waxaa weeye Soomaaliyay isku tashada.
Siduu nin madax xiiran u ilaalin karaa ciidankayga sharafta leh? Sidee buu u ilaalin karaa wiilkayga geesiga ah ee waddankiisa jooga?
Qabiil waxba noo tari waa. Anigu Soomaaliya waxaan ka soo tegey 2001-dii baan Xamar ka soo tegey. Xiliyo aan iskuul dhigan jirnay oo waxaa jirtay annagoo iskuul ku jirnaa hogaamiye kaxoodyo iskuulka annaga horta isku qabsan jireen. Caruurta iskuul kasoo carartay, xabad marka laga carara qaar meesha ku dhaawacmi jireen, qaar baa ku dhiman jiray. Waxyaalo fara badan baa soo marnay. Waxba tari weyse. Qabiil wax uu tarayo male, labadii shalay isla socotaba beri isqabsanaya.
Insha Allah, walaal.
Meelna ma geynayo.
Walaalkan kalaan ka qabanayna.
Qarannimo aan ku dhimanay insha Allah.
Haye walaalkay, thank you, thank you walaalkay, thank you, thank you. Hello walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ayora walaal.
Waan fiicanahay, barnaamij live aan ku jiraa insha Allah. Fikirkaaga ka dhiibo, dowladdeena iyo ciidankeenna inaan taakulayno ayaan maaragtay barnaamijkan uga hadlaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi barnaamijka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Adna friends baan kula ahay oo ma garanaysaa kelibyada aad soo gelisiyay si fiican baan u dawadaa oonu la socdaa.
Sax, thank you.
Marka annagu waxaan nahay dhalinyaradii intayna dowladdu ayna jirin ay burbursanayd dhalatay. Marka annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dowladdu ay cagaheeda ku istaagto oonu garab istaagno oo dowlad yeelano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Dadka sidoo kale hadda qurbaha jooga, annagu gudaha joognaa, dadka qurbihiina jooga inaad dowladda soo taageertaan oo aad soo caawisaanna aad iyo aad baan aan ugu rayn lahay oonu ugu faraxsannahay. Marka inkastoo cadowo badan ay jiraan oo
Way dhacayaan waxaas, wixii cadow oo dhan way dhacayaan, niyadda ha iska jibnina insha Allah.
Marka aniga dhalinyaradana hadda caqabad baana haysata. Dhalinyarada hadda waxay taagan tahay dhalinyaradu inay dalka iskaga tahriibaan. Inta badan dhalinyarada hadda wax ku fikiraya ma arkaysid gudaha. Hadda nin kastaba wuxuu ku dhahayaa, aniga haddaan dugsi sare dhambeeya maxaa ama jaamacadaan gala maxaa aniga haysaa buu ku dhahayaa. Meel waxaan wax nafla ma aha. Dhalinyaradii waxbarashadii oo dhan bay ka niya jabtay. Marka taas waxaa keenaysa dowlad la'aanta iyo maaragtay halkaynu isdhignay innagu. Dadkiina waxaa ku badan qabiilo iyo kala qaybsanaan iyo dadkii oo dhan odayihii 77-kii intay noloshoodii soo dhammaysteen oo ay dadkii direen, dadkiibaa dadka maskaxda kaga jiro oo u baahan in maaragtay dhalinyarada intay gacanta la qabto, walaalo laga dhigo, dadkaana waxyaalaha ay maskaxdeeda ku safirayeen laga shubo. Marka anuu hal baan idin leenahay, yaan idin farayaa dadkiina dibadda jooga ee meelaha qurbaha jooga inaad dowladda soo garab istaagtaan. Inta badan dadka gudaha madaxda ka noqda waa dad dibadda uun inta badan ka yimaada. Marka qof fiican oo dalkana badbaadiya, dadka dowlad gaadhsiiya, 20 sanana ha hayo, 30 sanana ha haye, qof uman oo dalka dowlad baan annagu u baahannahay. Uma baahna in la isbedbedelo oo kursi kolba qof fuulo. Annagu waxaan u baahannahay dowladaan ku hiranno, oonu cadowgana iskaga dhicinno, oonu meel ku gaadhno, oonu ku faanaan u baahannahay.
Sax.
Marka walaal, aad aad iyo aad baan nii soo dhaweynayaa fikradiinan iyo howlahan aad wadaan. Aad iyo aad baan dad badan oo waxaan ku xidhanahay soo geliyaan ku xidhanahay keliba fara badan. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Habeen hora, habeen dhaweydaan Messengerka qoraalkaaga soo diray adoo hadlayo, waxaan ba inaan Soomaaliyiin kala garan maayo, aan ku yiri waa soone siirdeji baa qoraal baan kuu soo diray. Marka insha Allah maada ila soo hadlin, waan ku soo wacay laftirkayga, maada iga qabanin. Marka aad iyo aad baan nii soo dhaweynayaa fikradan aad wadaan. Intaa fiican oo laba jabaarkeedana insha Allah inaad ku dartaan baan rajeynaynaa. Annagana niyadu noo dhisanto oo niyadu aanu kor u kacno oo dalkanaga ku xisaabtanno oonu muwaadiniin noqono. Dadku hadda inta badan waxay ku fikirayaanba inay qaxooti noqdaan oo dhalinyarada oo dhan hadda qaar tahri
Dhammaanteed hadda inta xooggeedu inay waa wax dalka kasii jeedo, wax dalkan rajo ka qaba ma laha.
Wallaahi dhalinyaro badan wadankooda way jecel yihiin inay joogaan dal iyo dibad. Waa in la isku duubnaadaa insha Allah. Ilahay idinkiis wiilashaas niyadda inay ka jabto ma aha. Wadankooda ayaa ka wanaagsan maanta. Qurba annagaa og oo joogno wuxuu yahay ma lahan. Dalaada lahayn dareenku joog waay. Markuu qurbaha imaado ogaan doonaa wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya. Wuxuu haystaa cunto fareesha, wuxuu haystaa nabadgelyadana Ilaahay baa hayo. Gacmaheenna innagaa sidan isugu galnay, haddana innagaa wadankeena gacmeheenna ku dhisi doona dal iyo dibadba insha Allah.
Sax, insha Allah, insha Allah. Marka barnaamijyadana aad u sii taakuleeya oo sii wada insha Allah. Wixii fikradayda insha Allah waan la soo wadaagi doonaa.
Haye walaal.
Marka anu saasaan leenahay, dowladda garab istaaga, gacan qabta.
Waan garab taaganahay dowladda.
Waxba inoo tari maysa inaan isbedbedelo oon kursiga kolba kula iska danaysta ah, dowladda shisheeye la socda dadka insha Allah saasaan.
Haye walaal, haye, insha Allah walaalkan aan ka qabanayna. Waad mahadsantaa, jasaaka Allah walaal, thank you.
Jazakallah.
Haye walaal, salaamu calaykum walaal. Wuu jaray, wuu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal. Barnaamij
Walaashay qaali.
Barnaamij live aan ku jirnaa oo dowladda.
Dhammaan daawadayaasha.
Sax.
Waxaan ahay haddaa sukay sheeg magacayga Maxamed Cabdirasaaq Axmed, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Germany.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii loo baahnaa baa tahay. Soo dhawow walaal.
Maasha Allah, hadda waxaan ka hadlaynaa waa filaya xaaladda dalka uu ku sugan yahay xilligan.
Ahaa, xaaladda waddankaan ka hadlaynaa.
Maasha Allah walaashay, haddii aan xaaladda waddanka ka hadalno, xaalad wuxuu ku jir waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag. Waxa lagu jiraa xili kala guura. Waddanku wuxuu ku jiraa xili la kala xirxirtay degmooyin degmooyin. Waxaa lagu jiraa xili shisheeyuhu ku bixinaya lacag si waddankeenu u dumi lahaa.
Kama yeelina taa, waan aqliyaysanay.
Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya horta marka hore inay isdejiyaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr wadataa lagu jiraa. Dadkeena qurba joogta ana waxaa laga rabaa shacabka inay dejiyaan ee inay shidaan oo kiciyaan lama rabo.
Wacalaykum salaam, waa idinka wada qaada dhammaantiin walaalayaal. Haye, ku soco walaal.
Hadda waa ujeedaa, waa umalaynaya qaar badan oo qurbaha jooga oo qaar khaasatan Yurub jooga, sida Daahir Cali Sow iyo dad Shiina Coole iyo waa aragtay say u hadlayaan oo wax ay dadka dalka jooga aysan ogeyn ba iyagu ogyihiin baa moodaa.
Wax ay u hayaan hadda ma jirto wadanka. Dab unbay huriyaan. Ogow, waa u fiirsoo, madaxweyne kasta oo soo fuulo way aflagaadeeyaan. Kii Sheekh Shariif bay sidaa u qaylin jireen. Kii maxay tale Xasan Sheikh bay saa u qaylinayeen. Hadde waa dadkan, waa inaad dadku garanaa waxay ka hadlayaan, ma ogtahay? Dadka dhagaysanaya ku xiran baan ani la yaabaa.
Waxaa ugu daran annaga Soomaalideena hadda mataqaana aan adduunka uga harnay waa waxa koowaad. Qof walba markii siyaasadda uu ku fashilmo wuxuu u noqi tolo aya buu dhahaya iyo tolkayo.
Sax. Barnaamijka noo share gareey si codkeena meel dheer u gaaro.
Taageero madaxweynaha dalka haya, xilka haya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in la taageero loo baahan yahay. Iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Roble.
Sax, waan haysanaa maanta.
Nabad iyo nolol waa in la taageeraa. Kenya waa cadow, Jabuuti waa cadow.
Waa run, cadowgii bay soo raaceen.
Baan moodaynay ilaa iyo mataqaanaa dagaalkaa 30-kaa sano iyagaa hurinaya hubka, iyagaana siinaya.
Ahey, way soo baxeen, laakiin hadda Imaaraat waaban ogeyn.
Imaaraat, Kenya, waa adduunkii dhan baana na rabin. Dad muslimiinaa nahay 100%, dad diin laa nahay, nalama rabo. Marka shacabka Soomaaliya hadda waa ujeediin, caawa ilaa iyo beri waxaa soo fadhiisanaya madaxweynihii dalka iyo
ra-iisul wasaare,
iyo wasiirkii, wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda wuu hadlay, wuu hadlayba, wuuba hadlayba already.
Wuuba hadlayba, laakiin waxaa la rabaa hadda in loo qaaraamo, in loo qaaraamo.
Diyaar baan nahay, diyaar.
Na gumaysato lama rabo.
Ma rabna in nala gumaysto, waa sax.
Marka qaaraankaas annagaa anigu khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol waxaan ka ahay xubin qaybta qorbahan, waxaan ka ahay xoghaye guddoomiye jaaliyad. Waxaan leenahay guddoomiyaha xisbiga qaybta Germany baa leenahay, Maxamed Cabdullaahi Warsame wiil la dhaho.
Baa guddoomiye noo ah, gabar kale guddoomiye ku-xigeen noo ah, anu xoogahayaan ka ah.
Maasha Allah.
Dadaal badan baa ku bixinaynaa, waan shaqaysanaa, dadaal badan baa waxaan ku bixinaynaa inaan dowladda garab istaagno.
Wakaas.
Cidna kama yeelayno.
Qof iyo cod ilaa aan gaarnaa. Tallaahi.
Ilaa iyo laga gaarayo Iyo cod.
qof iyo cod.
Waan dowladdan taageeraynaa, cidnana kama yeelayno, qabiil kasta ha ahaado, kama yeelayna in dowladdan la dumiyo, cidna kama yeelayno. Taas niyadda hala geliyo.
Wakaa, taa niyadda hala geliya, ha lagu seexda, ha lagu soo toos. Daba dhilifna wuu dhacay.
Adigana waa kuu mahadcelinayaa, gabar firfircoon baa tahay oo weliba khaasatan arrimaha bulshada iyo arrimaha inta badan u dooda dumarka, arrimahooda ka hadasha. Aad baan kaaga mahadcelinayaa qaybaha aad mataqaanaa bulshada iyo kaalinta aad ka qaadanaysid.
Waad mahadsantahay adna walaal, dhinacaaga adna ka hay, adna xaggayga xaggaygana ka haynayna. Kulley annaga guddoomiyaal waan leenahay reer Minnesota, reer Minneapolis waan leenahay, waana hadalaa, waa la isu imaadaa. Inkastoona aniga aanan in badan ka qayb gelin oon hooye iska ahay, caruur korsato, halkaasaa wixii laygu soo qoraayo iyo wax walba oo dhan halkaasaan diyaar kala ahay. Axmed Booska Yaanga maalin dhaweyta life aan ku jiray buu intuu daawaday buu yiri wiilkaasaa caan ah. Wuxuu igu yiri keep going saaxiibay, qof wanaagsan baa tahay, horey u soco. Inta uu soo waciyey. Marka waxa waaye dad badan oo caan ahaa jiro, dad badan oo waxaa jira. Aniga mar walbana fartiintayda cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu farayaa dal iyo dibadba Soomaalida gacmaha ha isqabsato, gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado. Marka insha Allah adna sidaa weeye, hawsha halkaa ka wad walaal, waadna mahadsantahay sidaad ila soo xiriirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa kugu mahad celinaya. Qurba joogtiina dhan waxaan ugu baaqaya in dowladda la garab istaago, dalka dadka joogana, dalka joogana waxa ugu baaqaya in colaadaas iyo dagaalada la hurinayo inayna ka qayb qaadan.
Shacabka meel walba ay joogaan waa inaan u baaqnaa. Sax.
Aniga hadeer maasha Allah ruuxayga, aniga dad caruur koris baa ku jirna, qurbii waa aragtay si xaaladeedu say noqotay, caruurihii baa lasi qaadanaya, gabdhihii baa la silciyey, gabdhihii baa waashay, wiilashii baa nooc kala noqday, dadkii baa isku baaba'ay, qabiil qabiil baa la noqday, dadkii waxay adduunkii dhan baa wax ka noqonay dad kadib dhacay. Waxaan ku jirnaa 2020, 21 baa ku jirnaa, laakiin dadku anagu waxaan joognaa 99-kii baa.
1991 aan joognaa dha weli still.
Weliba waa dadkii waa ka dambeynaa.
Waa ka dambeynaa, aad iyo aad.
Xataa qabiil qabiil waay.
Waa runta, waa runta, wallahi waa runta.
Annaga hadda aan kula hadlayo jaaliyadda aan hadda meesha guddoomiyahan aan halkan ka nahay, waxaa naga power badan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland baa naga power badan, baa naga awood badan oo naga shacbiyad badan, naga kharash badan. Kuwa Somaliland baa naga kharash badan. Anagu qarankii dhan u doodaynana cidinama fiiriso.
Maya, insha Allah annagaa ka awood badan walaal. Qaranka aad iyo aad buu u awood badan yahay, maamul goboleed waxba ma qaadayo.
Qaabiil reer Puntland waxa ugu baaqaya hadday halkan ku jiraan, reer Puntland waxa ugu baaqaya nili kama yeelayo, nili kama yeelayo dalkan inaad dib u dhigtaan.
Wallaahi shacabka way fiican yihiin walaal, ha isku qasin shacabka. Guddoomiye, shacabka aad bay goldi u yihiin.
Aniga reer Puntland ba ahay, aniga kula hadlaa guddoomiyaha reer Puntland ba ahay, laakiin shacabka reer Puntland waa ogahay, Boosaa laga kacay, waxaa laga kacay Qardhaa laga kacay.
Waa dad wanaagsan shacabka.
Dhacay masaajidadii baa laga qaylinaya, Raka Raaxa waa laga kacay, Baylaa laga kacay, qabiil walba waa kaceen, Sanaag baa laga mudaharaaday, Dhaar baa laga mudaharaaday.
Burco, Burco, meel kastay Soomaali joogto Soomaalinimadaa la wada jecel yahay oo la wada rabaa.
Ninkan qanjaha weyn.
Waa la nacay, waa la nacay, waa la nacay ninka isaga unbaa nin xun ah, isagaa daba dhilif wato, laakiin shacabku waa goldi. Shacabku waa dad aad u qiimo badan meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka reer Puntland ha laisku soo baxo, mudaharaadyo ha lagu muujiyo inaan rabin mujrimka kursiga ku fadhiya Puntland inay ku fadhiya.
Maya, waa laga soo horjeedaa ninkan aad baa laga soo Madoobaa laga soo horjeedaa, Dari baa laga soo horjeedaa, daba dhilifkiina dee in yar in yar buu usoo baxaya. Haddaba waad arkaysaa dowladihii ku biiray nimankii taakuleynaya dabada ka riixaya hadday banaanka usoo baxeen. Hataa waxaan leeyahay ha dhaco odayga fadhiidka ahee Jabuuti fadhiyo. Aniga shacabka Jabuuti waa goldi, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dhiigaygii, waa dhuuxaygii, ma caynayo shacab meel kasta adduunka ka joogaan. Laakiin odayga fadhiidka ah ee waxaan leeyahay maanta cadaawaha noo soo raacay, waxaan leeyahay down, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, dabadhilif oo dhan ha dhaco insha Allah. Kuwa annaga naga soo jeedana waan iska qabanaynaa, waana aragnaa, ishanada ayaa macallin noo ah. Shacab haddaanu nahay annaga qarannimaana deeqdo, ma rabno, ma rabno dib u celin, ma doonayno dib u celin.
Aad aad iyo aad waxaan u taageeraynaa Madaxweynayaasha saddex madaxweyne, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor waa libaax.
Qoorqoor. Waa libaax. Waa geesi, geesi dhalay.
Ku dhahay nimankaas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Isagana u mahad celinaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka u mahad celinaynaa, madaxweynaha u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha u mahad celinaynaa, wasiirka ka dhawaajiyey Cismaan Dube, wasiirka.
Allah, waa geesi, geesi weeye, geesi.
Libaaxaasna waa u mahad
Waa libaax, libaax weeye.
Hala kaco. Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliyeed buu hadda wuu duulay, Imaaraadka ku maqan yahay caawa.
Imaaraadka wuxuu aaday wax kale ma ahan, hadee wuxuu rabaa wixii lagu burburin lahaa oo dhallinyaradan Soomaaliyeed lagu qaldi lahaa inuu soo qaadu rabaa. Isagana Ilaahay ha ka cabsado. Madaxweyne aan ku baranay diin buu ahaa, Rabbi ha ka boqo. Fartiin cod dheer iyo cod gaabanba waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ayaan la idin qaldin. Soomaaliyay, wax badan baan dib u dhacnay. Soomaaliya ayaan la idin qaldin. Qalinka iyo qaranka qaata, nabadda iyo nolosha qaata, please and please.
Madaxweynihii miskiinka ahaa hadda maanta wuxuu dhaariyey, waa maqasho u malaynaya, qaybtii guddoonkii la dirirka musuq maasuqa, qaybtii howlwadayaashii la dagaalamaya qaybta musuq maasuqa buu dhaariyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa labadaas sano, wuxuu keenayaa horumar, waxaa imaanaysa doorasho. 2 sano Bay ku imaanaysaa, waa sanadii 3 bilood.
Qof iyo cod. Ka sokay ku imaanay insha Allah, 6 bilood, hal sano waxay qaadataba, qof iyo cod baan diyaar u nahay annagu, waa rabnaa haddaanu nahay shacab Soomaaliyeed.
Marka waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad baan kuu dhiirigelinayaa. Daawadayaasha hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. Waa barnaamij aad u muhiima. Haddaanu nahay qurba joogta, anoo ku hadlaya magaca dhammaan qurba joogta waddanka Austria iyo Germany, waxaan leeyahay ha loo kaco, ha loo kaco taageerida madaxweynaha, hana laga soo horjeesto kuwa qarandumiska ah. Hala share gareeyo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, gudoomiye, thank you. Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah.
Welcome, walaashii qaali.
Ayo walaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaala, kusoo dhawo walaal, live baan ku jirnaa. Asalaamu calaykum. Soomaaliya ayuu joogaa bay ila tahay. Walaal, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Walaalkan waxaa laga yaabaa inuu qadka ka xun yahay. Soomaaliya ayaan u malaynayaa, numberkan waxaan ka dareemayaa inuu yahay number Soomaaliya ah. Marka waan ka gudbaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka aad ka joogtaan, daacad noqda, nadiif noqda, qalbigiina maxay tale, quluubta waxaad ka saartaan qabyaalad ka saara. Qabiil wax uu kuu taraya ma jirto. Anaa soo arkay qabiil wuxuu yahay, wallaahi anaa soo arkay oo bilaahi, anoo gabar Soomaaliyeed ah. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaal.
السلام عليكم.
Ah, walaalo.
وعليكم السلام. بسيط عباي.
Waa fiicana bay, soo dhawow, barnaamij live aan wadnaa.
Abaaye, waa ku dhegaysanayay. Maaragtay, waa ka xumahay magaalada Muqdisho dadka rabshada ka wada maanta oo shacabka Soomaaliyeed yacni argagixiska gelinaya, ma garatay?
Sax, annagoo dhan waan ka xunnaa, meel walba adduunka aan ka joogno.
Aad iyo aad waa ka danqanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabad inuu dadkeena siiyo dalkeena. Dadka qaska wadana Ilaahay inuu naga qabto oo iimaanka ku sugo.
Ah, insha Allah.
Saasaan Ilahay uga baryaynaa. Maaragtay, runtii waxaan rabay in yar inaan kula wadaago. Waxaan arkayay maalmahan dadka qaarkood soo qoraaya Jabuuti abaalkeeda maynan gudin. Waa la yaabana, aadaan ula yaaba, sababtoo Jabuuti ninka jooga dee Jabuutiyaanka shacabka annaga ma haysano, laakiin siyaasadeeda, siyaasiyiinteeda oo dee odayga uu ugu wen yahay meesha joogo, Soomaaliya asxaan weligiis uma samayn.
Waa run wallaahi, dhigmiirato weeyaan odaygaas.
Soomaali isku diraa. Maaragtay, maxaan ku dhahay, xaasiduu nagu yahay, wuxuu ka xun yahay Soomaaliya nabad noqoto, ma fahmi karo. Dalka Soomaaliya ugu xigo walaalihiis waa Soomaaliya, waa walaalihiis, waa big brotherkiisa, ma garatay?
Hadduu wax kala garanaayo waay.
Waa sax. Jabuutina haddii run la rabo, Soomaalida ma aqaano wax ku dhacay. Xaq waxaa ku leh Soomaaliya. Marka koowaad waa dad annaga naga soo go'ay oo naga soo farcamay oo naga soo, waa wadan yaroo annaga naga go'ay, ma garatay? Midda labaadna waxay tahay Jabuuti qarannimadeedii Soomaaliya maaragtay way garab istaagtay inay maaragtay dowlad noqoto.
Mar walba waa garabkeedaan ahayn. Waxaan dowladda looga baqi jiray, looga cabsan jiray Soomaaliya ahayd. Ma fahantay? Marka arrintaas runtii waa inaan yani ku noqonaa, maarata, waa inaan iska ilaalinaa in naloo hoosgeliyo, sababtoo dad waxaa jiro jaajuusiinta Soomaalidu waxaa weeye aad bay khatar u yihiin.
Haa wallaahi, waa run.
Dadkana waxay ku samaynayaan brain washing, ma garatay? Marka intaasaan rabay, abaa, inaan kula wadaago.
Thank you, walaashay macaan.
Adaan mudan, xabiibtii.
Haya xabiibti, waa mahadsanta, jazaak Allah. Walaalayaal, barnaamijka noo share gareeya kow dhaha si uu codkanaga meel dheer u gaaro. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, aada iyo aada u qiimo badan, lagu taakuleynayo dowladeena sharafta leh, ciziga iyo karaamada aynu u hayno. Madaxweynaheena iyo dowladeena iyo wadankeena iyo dalkeena waa inaan garab istaagnaa. Soomaaliya meel walba aad joogto, gunnimo iyo gumaysi ha qaadan, hana yeelin in lagu gumaysto. 30 milyan maanta in lagu gumaysto, wadankaygii, dadkaygii lagu baabi'iyo, qarankaygii lagu xalaalsado, wallaahi yeeli maayo, wallaahi yeeli maayo. Anoo gabaraa kasoo horjeedo, wallaahi baana yeelaynin, bilaahi baana yeelaynin, tallaahi baana yeelaynin wadankayga in la gumaysto. Intaan rafaad iyo silac soo maray baa aniga wax iigu filan. Qof kastoo aqlila oo Soomaali ahoo, walaal, rag, dumar, culimo, caamo, intaba waxaan ka codsanayaa cayaal inay wadankooda u istaagaan. Please and please. Hey caruur, maanta iskuul ma jiro, please xagga iga fariista. Hooyo macaan, live aan ku jiraa, please hooyo. Asalaamu calaykum walaal.
Walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicanta, Firdowsey?
Waa fiicanahay abaayo, soo dhawow, barnaamij live aan wadaa.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay. Telefoonkaaga on the phone. Walaal, telefoonkaaga waan la'aa, waayo wan baa ka maqnaa maanta, wanka kusoo dartay.
Haa.
Wanku kuma jirin.
Ha, +1 Maraykanka weeyaan.
Walaala macaanay, waxaan aad werwer waahay wadankii, ma garatay?
Sax.
Fadhiiso. Basically anigu waxaan kasoo jeedaa, walaal, waqooyi, laakiin walaal hoobka qura ee la haystay ee lasoo eegayey, waad ogtay, waqooyina waxa ka socda halkan bay ahayd, ma garatay? Leerku ka baxay.
Sax, waa run wallah, xaggana indhaha lagu xaggaasa.
Walaal, dadkan maxaa Kasii ah walaal, anigu reer waqooyi anigoo oo hooyaday meel halkaas ku huba baan haddana Xamar habeenkii wax ka dhacaan aanan walaala seexan. Walaal, dadka Xamar jooga walaal, maxaa kasii ah?
Waa dhiiggaagii sooma Walaal macaan.
Walaalo, maxaa kasii ah? Wallaahi bilaahi tallaahi waa soonima seexdo markii Xamar wax ka dhacaan. Walaal, raggii maya, Hawiye raggoodii walaal maya, hablihii waan arkaya, hablo badan baan arkaya, dhiig la Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaal, maxaa idinku dhacay? Walaal, maxaa maantidiina looga fikiri laayay? Walaal, maxaa dhacay? Walaal, what is going on? Walaal, maxaa dhacay? Walaal, nin wadankiisii imika danayoo kale wadankiisii walaal waa nabad. Walaal, waad arkaysaa Jubbaland waxaa haysta Soomaali oo dhan dhib baa haysata, halkan baa lasoo eegaya. Walaal, dadka miyaanay fikirayn? Walaal, maxaa dhacay walaal?
Wallaahi walaal, Sida adiga aad Soomaali u tahay anigana aan u leeyahay.
dhacay?
Horta qof walbaba meel baa lagu abuuray, waa runtaa, laakiin caasimadii Soomaaliya waa laisla leeyahay. Waad arkaysay.
Laakiin maya, marka la duminayo walaala, maxaa dadkii basically walaal maanta hooyooyinkood ubucdoodii ay ahayd maanta waad ogtahay walaala, ma qixi karno Itoobiyana ma qixi karno walaal, Kenya waanu haysanaa, ma qixi karno walaal, dadkeenu maanta qax Halkee sidee loo fikiraya markaas?
Ma qaxayno insha Allah.
Sidee walaal loo fikiraya?
Waxba ma dhici doonaan, waxba ma dhici doonaan insha Allah, waxba ma dhici doonaan. Dadkii Hawiyena way hadleen intii aqliga u saaxiibka.
Walaala, Boorame xataa waxa ka socda waad ogtahay, waqooyi waxa ka socda, halkan baa lasoo eegayaa. Qofka shaar buluuga gashada walaal waa laga aniga igaa imika calan gacanta calanka buluuga gacanta iga laalaada, ma garatay?
Waa run.
Hoobka lama haysano walaala, dadka walaal dadku ha kacaan walaala, dadku ha kacaan, meel fog wax laga eego, ma garatay?
Insha Allah, cadowga cadow baa nagu xeeran, waynu arkaynaa maanta shaqsi kasta oo Soomaali ah wuu u jeedaa cadaawaddu siday u badan tahay.
Walaalo, akoonada la sheegayana qofka ugu horreeya walaale kuridaya waa aniga. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaalo nabadgelyadu sugnaato oo raggeena Ilaahay walaal malaa way falan yihiin caqli u yeelo waan Ilaahay
Maya, waa la sixiray ummadan, ummadan waa sixiran yihiin. Dani baad arkaysay markuu yimid inuu yiri aniga waxbaa cuntada la iigu darayaa inuu lahaa ninkii Soomaaliga ah. Marka anu Kenyaan lamaba yaabaniba, Kenyaan awal baaban ogaa wuxuu ahaa oo Jabuuti lama yaabani. Soomaalidii dee dadki adduunkii waa nalala yaaban yahay, dad sixiran baynu nahay, waan falannahay, laakiin hadda falkii wuu naga baxay.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Waxbaan maqlayay maanta, waan hayra xanuunsanayay, telefoonkuna charge-kayga dhacay, laakiin xabadan meela ka maqmaqlayay.
Waa been waxaas, been iyo turfe iyo balaaya ay la wareegayaan. Ciidan baan haysanaa, ciidan soo afjarayo, 10 daqiiqo kusoo afjarayo waxaasoo dhan.
Wankii baan ka qaxay walaal. Ilaa maalinkaa maanta dhakhaatiirteenii walaal na caawinaysa baa la laynayaa. Warmayn walaal caqli yeelanayna walaalo. Walaa Ilaahay waxaan ka baray dadkan inuu Ilaahayna soo rogo. Waanan kaaga baxayaa.
Insha Allah.
Lacagtana akoonada waa in lagu shubo, dowladda la caawiyo walaal, ka kacbaan leeyahay. Wallaahi haddii maanta Xamar walaala dagaal ka dhaco, way noo dhamaatay Soomaaliya.
Insha Allah. Way noo dhammaatay, Ilaahay idamkiisa kama dhaci doono.
Ilaahay idankii kama dhacayo, Ilaahay idankii kama dhacayo walaalo.
Waan kusii aqliyeysanaynaa, stronga sii noqonaynaa insha Allah. Cadaawadiina waan aragnay. Haye.
Horumar Ilaahay idankii.
Haye macaanto, haye.
Haye walaalaad baan.
Waa mahadsantahay xabiibti, thank you.
Adaa mudan walaalo.
Haye macaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo abaayo.
Waa ku salaamo abaayo.
Waan kaa qaaday.
Firdaws.
Haa walaal.
Aad baan uga xunnahay waxa ka dhacaya waddankeenii, waana dadka reer Muqdisho hal baan ku boorinayaa nabadooda iyo nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan baa muhiim u ah. Nin danaysta ah oo dan gaara wato oo dantiisa oo jaranjaro inuu ka dhigto
raba shacabka.
Oo shacabka raba inuu jaranjaro ka dhigto, waa inay ka foojignaadaan, waa inaysan qabiil ku taageerin. Aad baan uga xumahay dadkii shalay soo hogaamiyey oo calanka uu surnaa, calanka garabka uu u surnaa, inay wadankii qas ka wadaan oo ay dib inay u celiyaan rabaan.
Insha Allah ma dhacayso.
Ma dhacayso, dadku way soo jeedaan, laakiin qaska dad baaba shacaba iyo ciyaal iyo dad baaba la rababa oo wadankooda inay barakiciyaan raba. War dadka shacabka wadamadan reer galbeedkoon joogna, dadka shacabka baa wada boolisa.
Waa runta.
Baa wadankiisa bahalkii la yidhaahda qashin aanu ogolayn. Shacabka ayaa wadankiisa qofkii rabshad wada inta saa u fiiriya anaa boolis uu ku leeyahay.
Haa waa run, waad aragtay qurbaad joogtaa, anna qurbaan joogaa, waa runtaa.
Haa, laakiin waxa ayaan darro ah in shacabkeenni maalin walba lagu tumanahayo oo qof walba soo adeegsanahayo.
Waa dhibaato.
Taasaa ayaan darro ah.
Waa dhibaato.
30 sano intayna soo qaxiyeen oo waxbarasho la'aanna dhigeen oo waddan shisheeyana keeneen oo qurba hadda aan joogno, bay haddana wadankii aan u hiya taagaynay oon lahayn aad ku laabatiin, bay maanta waxay rabaan inay dib celiyaan oo ree hebelay xaggooy kareeshay kanay ku hayaan. Yaa
Way qaldan yihiin, waa dad qaldan, laakiin insha Allah
aad bay ayaan darro u tahay. Dhalinyarada waxaan ku boorinahayaa gedi inay kacaan oo dhahaan meel uga soo wada jeestaan oo dhahaan nabadannadaana deeqda annaga, ninkii noo imaado war Farmaajo berri buu bixin, kii yimaada annagana deeqa, wax naga galay male, nabad iyo dowladnimaan rabnaa.
Carradii ciidaanu leenahay, waa runta.
Carradii ciidaan leenahay inaan ka barakacno had iyo jeer maaha wadankeena, inaan qurbe usoo ahaajirno maaha. Maxaana dhigay annaga wadanka qurbe?
Qurbe waxaana dhigay wadankan ammaankiisa la sugi la'yahay. Ammaankana waxaa suga ciidan weeye, ciidankan laga soo horjeeda. Waad arkaysa ninkii Madoobe ahaa iyo ninkii Dani ahaa ciidanka inuu ku qafiifay, uu yidhi waan ka cabsanayaa ciidanka. War adduunka
Ciidankay ku qafiifeen, waxay ugu qafiifeen dee taas way ugu qafiifeen, waxa weeyaan ma rabaan.
Waa cadow.
Wad cadow weeye, cadow weeye, shisheeyaa soo wada adeegsaday. Mana rabno, dooni mayno, waana ka hor nimaanayna. Ciidankanagu ha jiro, ha jiro, Ha joogo weligiis oo cududiisu ha sarraysaan leen.
Ha joogo. Insha Allah ciidanka ha lasoo taageero. Madaxweynihii wuxuu yiri taageeraan u baahanahay. Adduunkii sidii hadda dabadhilif uu u dirdirayayba adduunkii lacagay xumaayo. Marka horeba annaga maba aanaan ani raalli kamaba ahayn maanta inaan dowlado shisheeye aan gacanta nala soo galaan. Waxay gacanta noola soo galayaan wax kale maahan.
Nihin, annagaa ku filan.
Annagaa ku filan, waa runta.
Annagaa ku filan, shacabkaa ku filan, cid walbaa ku filan. Annaga iyo dad waa u wada istaagaynaa. Waxay aan uga baahannahay maleh, dabadaan uga dhacaynaa.
Ciidanka ha lasoo taakuleeyo, dowladda ha lasoo garab istaago insha Allah meel walbo la joogo. Waadna mahadsantahay, waadna mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Ayo walaal macaan. Asalaamu calaykum walaal. Soomaaliya dhib baa haysto. Taleefonka maanta dhan wuu igu soo celcelinayaa, mana soo gelayo. Halo, asalaamu calaykum. Hey, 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 hey. Halo, asalaamu calaykum. Alla qadka kaa hadlaysan walaalo, waad igu soo celcelinaysaa, waan dareemayaa lambarkan lambar Soomaaliya inuu yahay baan u malaynayaa. Marka waxa kaa hadlaysan qadka, I don't know why. Kusoo celi mar kale walaal. Asalaamu calaykum. Maxaan ku sameeya ma garanaya tahay.
Maanta dhan waan kusoo celcelinayaa, waan ka qabtaa haddana waxba. Walaalayaalow, saqiir iyo kabiir hala istaago. Waad arkaysaan cadaawadeennu waa badan tahay, cadaawadeennu waa weyn tahay. Bal waan ka qabanayaa haddana, waa ruux kale. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal, live aad ku jirtaa.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamij live aynu wadnaa oo dowladda lagu taageerayo, soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhawahay walaal.
Haye walaal, fikirkaaga ka dhiibo.
Fikirka walaal ka dhiibanaya, magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdillah, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow walaal.
Walaal, horta dowladda Soomaaliyeedna wada taageero horta waa waajibna wada saaran marka hore weeyaan.
Sax, thank you walaal, waa mahadsan tahay.
Soomaaliduna qamaca isqabsato oy magaranaysaa ciidan xoog la dhisato oy caalamka soo gaadho waa wax loo baahan yahay.
Waa sax.
Laakiinse qodobka la isku diidan yahay wuxuu yahay in wixii magaranaysaa sharci, wixii sharciga inaan laga tallaabsanin.
Sharci lagamaba tallaabsanayaba.
Horta walaal macaan dhegeystaan dhamaystay.
Haye.
Soomaaliya intaas oo dhan waxay kusoo socotay in wax la kala tanaasulo oo lasoo dhiraandhiriyo, maanta intaas halka kusoo gaadhay.
Ah, waa sax.
Oo dee waa intaa tanaasul iyo magaranaysaa kolba qof magaranaysaa intaasoo say dowladdii dhexwaagii nooga burburtay. Marka maadaama maanta Maxamed Cabdillahi Farmaajo waqtigiisa dhammaaday inuu xilka waxa doorasho uu galo, amba ha guulaysta amba yuuna guulaysanin.
Haye.
Dee tan dhibta keenaysa maanta waxa weeyaan labadaas sano ee sharci darradaha ee lagu daray ay nimankana ka kacsan yihiin, wadahadal arrintii ku dhammaan weyday. Marka imika xalka ugu weyna la gaari kara waa inuu Cabdillahi Farmaajo uu Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu dhexdhexaadin sameeyo oo arrintii oo geedka hoostiisa lagu soo dabaalo.
Haye, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax badan buu tanasulay, wax badan buu maxaa la dhahay naxariis badan muujiyey, wax badan baa waad aragtay TV-yada, waad daawataa kolley si ila tahay.
Dee horta madaxweynuhu waa tanaasuleen bura, laakiin arrin uu ku tanaasulay weli mayna arag, laakiin isagaa yidhi intaas jeer baan tanaasulay.
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii nabadda geedka hoostiisa lagu soo dabaalo, waayo xabad waxba ma tarayso, inka waddanku meel fiican buu marayaa. In waxaana lasii adkeeyo maaha, waa in arrinta la dejiyo. Midda kale, Soomaalideena horta mid bay ku qaldan tahayo. Ninka maxaafidka dhe keli TV keliya u daaran, ka kalena TV keliya u daaran.
Insha Allah meel dhexaan isugu imaan doonaa insha Allah. Ilaahay quluubteenna ha isku soo duwo.
Waxa weeye walaal, eeg, markaad wax eegata maaragtay, waa xag kaa qaldanna dhegeysato, xaggan kalaad taageerto, labadaba horta waa la dhegeystaa, ma garanaysa saa wax ku socon karaan.
Waa run.
Imka Soomaali baan anigu Soomaali baan dhex joogaa maaha.
Waa sax, waa run.
Labada ninaas ag fadhinaa, nin kasta wuxuu ku leeyahay ani tayada unaa la maro, war ma noqonaysa dhexda iskugu nimaadno.
Dhexda in la isugu imaadaa fiican mar walbaba, Soomaali baa la wada yahay insha Allah.
Haa, dhexda in la isku yimaado wey, waa in ninkana wax ka tanaasulaa, kaga wax ka tanaasulaa, maxaa inoo dana waa la yidhahda wey.
Sax, waa run.
Taasi wax ku imanayaan, cidna ciidan iskuma xukunto, xoogna la iskuma xukumo. Haddii ciid wax isku xukumayso, dowladda Siyaad Barre xooga weyneyd ba wax tari lahayd.
Maya.
Marka haa, marka insha Allah in dhexda isku yimaada wanaagsan.
Allah
Soomaali ay ayaga ka tashisay caalamka usoo gaadho. Intaas sano ay wax iyo dib u socotay, caalamka ay ka hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay in la tusho hore looga socdo.
Sax.
Marka waxa weeyaan in waxyaabo badan la eego wey, kursiga waxaa ma taray in danta qaranka la eego weeyaan, dadka danta shacabka la eego weeyaan.
Waa runta.
Maanta Waxaan halkan Universal ka daawanayay marka mudaharaada ka socda Xamar xaafado kamid a.
Wallaahi dad oo dabka huriyo mudaharaadyo horo ayay soo qaataan, dad badanoo waxaa jira dab hurinaayo oo cadow ah.
Haa, way jiraan, laakiin hadal kastaba, shay kastaba inta yaru ma garanaysaye una faafin baa la qabtaa. Ceeb maaha adoo haddaad dantaada waxuga tanaashusood aad boqoto inaad fulin lagu odhan maayo. Madaxweyne maanta wax badan maanta ka tanaasulo uu wax soo dhaweysto, ma cid baa odhan wuu boqoy?
Maya.
Raganimo waa raganimo. Anu Somaliland baan joognaa, inta u badan waanu islaynaa.
Sax.
Laakiin dhexdaan marka dambe la iskugu yimaada, haddii laakiin nin kastaba tiisa uu ku dheganaado, dee soo la kala yaaci maayo.
Wadankaa burburi, wadankaa burburi, haa.
Qof kastana waddankaa ka muhiimsan, waxaana waddankaa inooga muhiimsan. Imika Iminka Soomaalida aqliga imika Jabuuti oo kale shalay wasiirdu buu ka hadlayay. Jabuuti imika hadda Jabuuti oo dowladda imika nagu xigta maa jaarka nalaa maaha. Ma ogola maanta inaan dhisno. Haddana ciidankaygu jooga waa muxuu yidhi qabaan bulxo, wuxuu yidhi nin baa kula dayday baadida daala kaa
Daalla kaa badan doonayninna waa runtii daa'im abadka inaad hesho waa runta wallah.
Iminka Jabuuti waxay leedahay wadankii baan joogaa, waxbaan qabanaynaa, haddana in la dega ma ogola. Taariikhda.